Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiye. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka Jabuuti oo la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan. Maxay tahay ujeedada? Yaa soo dirsada? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Farmaajo waxa uu faragelin ku sameynayaa xiisada ka taagan Beledweyne, iyuu garab taagaya Mahir Shabeelle mise Yuusuf Dabageed? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya waxay markii ugu horreysay shaacisay tirada ciidanka looga dilay weerarkii Ceelcadde. Waa imise askari? Dhaawacyada waa imisa? Sidee wax u dhaceen? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khasaare ka dhashay gantaal Xuutiyiinta ay ku weerareen garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudiga, ujeedku muxuu ahaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo saraakiisha Mareykanka maxay ka wada hadleen? Xaguu kulanka ka dhacay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Yaa Muuse Biixi ka hor istaagay safarkii Stockholm ee uu ku tegi lahaa dalka Sweden, dowladda federaalka mise Sweden? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin sarkaal militari dowladda federaal ka tirsan oo weerar ku ah taliyaha ku-xigeenka booliska Soomaaliya, iyana warbixin ku saabsan iyo xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba la socoshada qodobadan idin ballanqaad oo dhammaystiran. Haddii aad ku cusub tahayna, fadlan channelka subscribe saar oo rukumo si wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda aad ula socotid. Aynu ku bilownay, ciidamada Jabuuti ayaa la wareegay xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti ee Hiil Walaal, ay faragelin ku sameeyeen xiisada ka taagan xarunta magaalada Beledweyne, gaar ahaan tan gobolka. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa la wareegay ammaanka xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamo ka amar qaata gudoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo diiday inuu xilka wareejiyo. Albaabka hore ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu arkaya ciidamada Jabuuti oo wata gaadiidka dagaalka. Weli maxaa magaalada Beledweyne ka jirta xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabeelle Waare ku sameeyey Yuusuf Dabageed. Shalay dagaal khasaare geystay ayaa duleedka magaalada Beledweyne ku dhex maray ciidamada kala taabacsan Yuusuf Dabageed iyo kuwa ammaanka Hirshabeelle, waxaana magaalada ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa salka ku haysa xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamo taabacsan ay wadaan iyada oo gudaha magaaladaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka tacsiyeeyey geerida taliyihii qeybta gobolka Hiiraan ee Gaashaale Dhexe Maxamed Macow, kaas oo lagu dilay iska horimaad ka dhacay Kalabayr. Cali Guudlaawe ayaa ku amray ciidamada amniga inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay taliyaha, sharcigana lasoo hor istaajiyo. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa faragelin ku sameeyey xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddi u saaray sababtii keentay dagaalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, kaas oo ay ku dhinteen dad uu ka mid ahaa taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan. Guddigan waxaa guddoomiye loogu magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana qeyb ka ahaa sidoo kale xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo sidoo kale iyada oo baaritaanana lagu sameynayo. Guddigan ayaa baaritaano ku sameyn doona sababta ka dambeysay iskahorimaadkan shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Kalabayr. Guddigan ayaa la filayaa in ay kormeer ku tagaan magaalada Beledweyne, isla markaana baaritaan xaqiiq raadin ay ku sameeyaan dhacdadii uu ku geeriyooday taliyaha booliska ee halkaa ku sugnaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guddigaasi uu madax u yahay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, si ay dhab ah baaritaano ugu sameyn doonaan si loo xaqiijiyo waxyaabihii keenay dagaalka ku dhintay taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan. Xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ayaa salka ku haysa xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Dabageed. Sidoo kale guddigan waxaa loo xil saaray inay baaris ku sameeyaan israsaaseyn dhowaan dhacday intii lagu jiray bishii Ramadaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo dhex martay ciidamo ka watirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Weli Xog Faafiya ayay la socotaan. Kenya waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay tirada ciidamadeeda ee lagu dilay weerarkii Ceelcadde ka dhacay. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada askartii uga dhimatay weerarkii Ceelcadda ka dhacay sanadkii 2016-ka. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Kenya, Generaal Robert Kibochi, Ayaa wareysi uu siiyey African Defence Forum waxa uu ku sheegay in dagaalka Ceelcadde ay ku waayeen 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka Kenya oo ku sugnaa hal goob. Weerarkii Ceelcadde ayaa noqday guuldaradii ugu weyneed ee dhinaca militariga ee Kenya ay la kulanto, waxaana dhowr jeer saraakiisha difaaca Kenya ay sheegeen in weerarkaasi ahaa cashar ay khibrado dhinaca dagaalka ay ka qaateen. Waxa uu sheegay in dagaalkaas iyo weeraro kale oo ka dhacay gudaha Soomaaliya ay ku waayeen askar fara badan, kuwaas oo ku jira diiwaanka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya. General Roberto Kabuchi ayaa wareysigan ku sheegay in ciidamada Kenya ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kula dagaalameen goobo dhowr ah, isaga oo sheegay in waayo aragnimo dheeraad ah ay ka heleen dagaalada ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ay kabixitaanka ciidamada Kenya Soomaaliya ku xiran tahay xilliga ay ciidamada AMISOM ka baxaan Soomaaliya. Si guud waxa uu Jenaraal Kaboji sheegay in ciidanka Kenya ay qeyb ka yihiin howlgalka AMISOM, khasaaraha AMISOM la kulantana ay dhinacooda ka qaadanayaan. Waxa uu taliyaha sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya tababaro, qalab casri ah iyo sidoo kale xirfadooda kor loogu qaada la siinayo si ay uga guuleystaan xoogaga kasoo horjeeda oo uu ku sheegay Al-Shabaab. Khasaare ayaa ka dhashay gantaal Xuutiyiintu ay ku rideen gudaha dalka Sacuudiga. Warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii aaba uu ka raali noqdo. Balse markaan Muuse Biixi ayaa ka hor istaagay inuu Sweden galo. Dowladda Sweden ayaa war ka soo saartay warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay oo ku aadan inay dowladda Sweden u diiday madaxweyne Muuse Biixi inuu safar ku tago magaalada Stockholm ee gudaha waddankaasi. Wararka ayaa sheegaya in socdaalka madaxweyne Biixi ku tegi lahaa caasimadda Sweden ay la xiriirta ka qaybgalka dood ku saabsan sida Somaliland ay ku heshay nabadda iyada oo taal dood ku saabsaneed sida Somaliland ay ku heshay nabadda iyada oo ku taalla gobol colaado badan ay ka jiraan. Sida wararka aynu ku helayno, warqad loo soo diray Muuse Biixi oo uu shirka kaga qaybgeli lahaa ayaa waxaa ku qornayd in uu khudbad ka jeedin doono, in uu khudbad jeedin lahaa kana hadli lahaa mawduuc, in uu khudbad jeedin lahaa oo uu ka hadli lahaa mawduucaasi. Hase yeeshee markii ay warqadaasi soo baxday ayaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la xiriirtay safaaradda Sweden ee Nairobi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Labada dhinac ayaa hadda beeniyey in ay ka warhayeen socdaalka Muuse Biixi oo ku tegi lahaa Stockholm, waxaana hadda baaqday safarkii Muuse Biixi Cabdi oo ku tegi lahaa magaaladaasi. Socdaalka Biixi waxaa abaabulay dad kasoo jeeda Somaliland ee ku nool dalkaasi iyo xildhibaano ka mid ah guddiga saaxiibada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Sweden oo lagu magacaabo Magnus Oscarsson. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa la filayaa in ay kaga qayb galaan kulankaasi, waxaana baaqday safarkii Muuse Biixi uu ku tegi lahaa halkaasi. Warar kale xog warar kale ayaa noo soo socday, balse markaan ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulan la qaatay saraakiil Mareykan ah. General Thomas D Walters oo ah taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa la sheegayaa in Talaadadii ay magaalada Muqdisho kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, iyaga oo kala hadlay sida Mareykanka diyaar ugu yahay inay Soomaaliya ka taageeraan soo celinta amniga iyo xasiloonida. Wadahadalka labada dhinac ayaa sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen madax badan oo ciidamada xoogga ka tirsan, waxaana la sheegay in lagu soo qaaday la dagaalanka Al-Shabaab. Caawinta Mareykanka waxaa qeyb muhiim ah ka ah in uu la shaqeeyo in uu dowladda Soomaaliya ka taageero si loo helo nabad iyo xasilooni. Nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxay macnaheedu tahay in gobolka uu dhan uu helo xasilooni, waxaana ay macnaheedu tahay inay Soomaaliya ay awood iyo xooggan ciidanka ay saarto dib u dhiska iyo horumarka, ayaa intaasi uu raaciyay Yamamoto. Mareykanka ayaa xarun ku leh Shabeellaha Hoose, waxaana joogtaa in ay halkaasi saraakiishooda tababar ku siiyaan kuwa Danab ee hoostaga iyaga howlgalkooda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay halkaasi Mareykanka sidoo kale qeyb ay ka yihiin qorshahooda ku aadan la dagaalanka waxa ay ugu yeereen argagixisada. Weli waxaa faafiya ayaad la socotaan. Fadlan subscribe saar channelkan oo la soco si xogihii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibaddaba aada ula jaan qaadaan.
Khasaare ayaa ka dhashay gantaal Xuutiyiintu ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee ku yaala dalka Sacuudiga. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyey SPA ayaa sheegtay in isbahaysiga militariga ee Sacuudiga xaqiijiyeen 26 qof oo ku dhaawacmay gantaal ay maleeshiyaadka Xuutiyiintu la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abaha ee gobolka Casir ee Koonfur galbeed dalkaasi. Gantaalkaas ayaa Sacuudiga waxa uu sheegay in ay ku dhaawacmeen 26 ruux oo u badnaa rakaab u dhashay dalal kala duwan, kuwaas oo xilliga garoonka la weerarayay ku sugnaa in ay ka dhoofaan. Afhayeen u hadlay isbahaysiga Sacuudiga oo hogaamiyo oo dagaalka ka wada gudaha waddanka Yemen ayaa sheegay in dadka khasaaraha kasoo gaaray gantaalkaas ay ku sugnaayeen halka diyaaradaha laga raaco ee garoonka, isla markaana dhaawacyadooda la geeyay isbitaalada dalkaasi. Dhinaca kale, telefishinka Alminar Almasiirah ee ku hadla afka maleeshiyaadka Xuutiyiinta waxa uu saacadihii hore ee saaka baahiyey inay gantaal noociisa ahaa cruise missile lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Abaha ee gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi, iyadoo ujeedka uu yahay in ay la dagaalamaan. Guud ahaan warka habeenimo aad kala socoteen, daawadayaal, Xogfaafiye waa naga intaa. Fadlan subscribe, share channelkaasi oo rakuma wararkii ugu dambeeyay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.